Galbeedkii Somaliland waxaa ka jirta arrin aad xasaasi u ah, waxaana ka soo cusboonaaday dagaalo, kaasi oo maanta uu ka dhacay dagaal deegaanka Caligadiid ee u dhow Riiga Indhabiraale ama xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ku taala. Haddaba waxaan ku daawadsiin doonaa ugaaskii Ciise Aabbo ninka ay yidhaahdaan oo uu la hadlayo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee hore, yani xilligii ay kaamiga ku jireen xisbiga Wadani guddoomiyahoogii nin la yidhaahdo Farxaan, oo ugaaskii la hadlayo dagaalkii qabanqaabinayo. Dhimasho iyo dhaawac wixii dhacay dagaalkana waynu faahfaahin doonaa. Bal horta ila yara daawo meesha wax ka dhacay.
Yaabanahay de noocan waxaan dowladda maaha, waa wixii aan keennay, waxaan sidan uu yahay baan garan lahanaa. Isagaa xalay soo diray, isagaa xalay soo diray.
Dayib.
Aabba, diyaar baanu nahay. Aabba, afar yaroo carruur oo ka dhimatay bay ila cabsoonayaanay. Aabba, diyaar baanu nahay anagu wax kastaba aabba. Yaa xogay cilmi saalna wiila joogaayo, wuu ku salaamay aabbo. Haya.
Aabe mar hadday yidhaahdaan laba qof unbay aabba ku yidhaahdaan Ciiso. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahda waa aabe, ugaaskana waa aabe. Ninka la hadlaye lahaa dagaal u diyaargarooba waa ugaaskii beesha Ciise. Way haddaba maxaa meeshan qaldan? Xalay toole ciidan u dhashay ka soo jeeda ama dowladda Jabuuti ciidankoodii militariga ayaa waxay iska soo saareen dirayskii ciidamada, waxayna soo xidheen dirays shacab. Kadib gudaha Somaliland bay soo galeen iyagoo hubkoogii iyo qalabkoogii waxoogii sitaa. Waxay ku socdeen deegaankan Gaarisa iyo halkaasi oo waxay rabeen inay weeraraan xerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si gaadma ah, oo dabadeedna inay intay ciidanka gudaha ugu dhacaan wax yaaca iyo wax jiifa ay noqdaan. Ciidamada gaadmaa lala rabaa. Warkaygaana ka digtoonaada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaanay seexan. Heeganka waa inay ilaaliyaan, waa inay kabaradaha meeshaas ku rabti kibtaan, waa inay sirdoonka aada u ilaaliyaan. Deegaanka waxaa lagu heshiiyey in xeradii ciidanka xilliyada saqda dhexe, 3da habeenimo, 2da habeenimo laga soo duldhaco, dabadeedna inay 50 inan, 30 inan ciidankii hurdo oon waxba sidaas loogu yaaco. Waa hababkii ay SNMtu samayn jirtay. Ha ka digtoonaadaan, yaanay ciidanku iska seexanin, waa inay is ilaaliyaan. Okay, haddaba maxaa dhacay? Ciidamadaasi waxay doonayeen barnaamijkaasi, ciidankaa iyo qoladan deegaanka iyo gruubkaasoo markaa wada socda ayuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ogaaday. Maxaa dhacay kadibna? Oodaa lagaga qaaday, waxbaasaa lagu yidhi madfaca hubka oo way yaaceen. Markaa hal nin baa laga dilay ilaa hadda inta aynu helino, maadaama xogta aada u dhowraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanan garanayn waxay habranayaan, oy ahayd in ay si toosa u caddeeyaan oo afayoonkoodu ka hadlo oo ay yidhaahdaan ciidankaa Jabuuti baana soo weeraray, intaana waanu qabannay, intaana waanu dilnay, hawshaasa halkaa ka dhacday. Laakiin waa la qarinaya, waxaad qarsataana wuu ku qarsadaa ilmaadeen. Horta hawshu bartaasay maraysaa. Maalin dhaweyto Geerisa magaalada la yidhaahdo oo iyadna gobolka Awdala ayay weerar ku soo qaadeen sidaasoo kale 250 inan oo Caysha iyo laga soo diray Jabuuti. Niman Gadabuursiya oo meherada iska haysta oon dagaal ku jirin oo meeshooda iska gubeen. Weerar bay ku soo qaadeen xeradii ciidanka. Ciidankii markii uu meeshii ka soo baxay uu sidii dagaalkii galana, xabad baa meel inta loola fadhiistaa gaadma lagu qaado, hal wiil baa ka dhintay, Ilaahay ha naxariisto. Dabadeedna markii dambe ciidankii iyagana cagtuu mariyey, magaaladii uu ka saaray. Dhibaatadaasaa jirta. Waxaa xusid mudan oo in la fahmo u baahan si ay labadan beelood ee meesha isku haystaa ama deegaanka wada degan ee Gadabuursi iyo Ciise ee weliba inta Somaliland degan, dowladda Somaliland waxay tiri gogol nabadeed baanu dhiganaa. Wasaaraddii arrimaha gudaha tagtay, odayaal baa tegey, madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu ku guuleystay in uu yidhaahdo nimankii jabhadaha ahaa ee beesha Gadabuursi, hubka dhiga, dowlad baad leedihiin, halkaa fadhiya, ninka qori isagoo dhex sita la arkana dowladda gacan kaga qabanaysa. Waxa ayaan daraa.
In intay soo duulaan niman Ciise ah oo aan Somaliland weliba u dhalan maaha, anuu Ciisuhu melihi markaan saalayahay Somaliland umay dhalan. Ciisaha Somaliland waa reer Somaliland, Ciisaha Jabuutina waa reer Jabuuti, Ciisaha Itoobiyana waa reer Etoobiya. Warka hala kala caddeeyo. Okay, nimankaa markaa reer Jabuuti iyo reer Etoobiya iskugu jiray ayaa soo duulay. Niman baabuur iska wato oo Gadabuursiya oo birmigeydada nooca la yidhaahda ee u dhaxeeya Jabuuti bay tagaan, iyagoo Ciise abay yimaadaan Hargeysa, ayay tagaan Berbera, ayay alaab ka soo qaadaan Boorama. Waa birimageyda oo lama taabto, dhaqanka Soomaalida kuma jirto, waayo isku socodka bulshada iyo ganacsiga go'aya haddii taa la sameeyo. Waana dhaqamada inangubeednimada ee aan la taaban. Salaadiinta, dadka maaragtay, caruurta, maatida, dumarka, dadka waaweyn, dadka ganacsatada, waxyaabaha lama taabto. Nimankii halkaa kumay joogine, nimanbay intay soo qaadeen biriiga Indhabiraalo hor agtiisa ku gowraceen. Markaasay bannaanka soo dhigeen oo yidhahan waa ka waa niman hadda baabuur wata. Maalin dhaweyd waxay ku qaldameen baabuur ay dowladdu lahayd oo askar, maxay tahay, arday ka soo qaadayay Saylac ay dhexda u galeen dirqi. Adigu baabuurkii waa la rasaaseeyey, baabuurkii niman Sacad Muuse a yeeshay. Adigu hawshii waa kuwii miidiyaha ka hadlayey. Waxaasoo dhibi runtii Somaliland galbeed bay ka jireen. Galbeedku ilaa iyo intii dagaaladii aad umay saamayn, dagaaladii sokeeye, kuwii SNM, waxyaaba fara badan may saamayn. Laakiin akhiiran xilligii dib u heshiisiinta loogu sameeyey galbeedka, wuxuu ahaa inta badan gobolada galbeedku kuwa nabdoon oon mushkilad lahayn. Waxaad moodaa haddaba inay iminka mushkilad saa loogu celcelinayo. Shaygu markuu soo noqnoqdo noqnoqdo, akhiiran qarax baa ka dhaca. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Itoobiya, Turkiga nimanka la yidhaahdo, Sacuudiga iyo bale iyo waxsaa isku wada jiidanayay dowlado shisheeye ayaa heshiis ku ah in Somaliland galbeedka laga rido mashkilad. Maxaa ugu jira? Itoobiya danbay ka leedaho Somaliland inay u yara jiljilcdo oo xaggan galbeedka iyo meelaan ammaan ahayn oo hadhow toolaha Eritrea meelo kale ay ku ruqaansan karto mustaqbal. Dhan kalena Jabuuti in aanay Somaliland aqoonsi yeelan oy dowlad noqonin oo aanay Berberi ku xoogaysan oo aanay noqon dowlad la qaybsatay ganacsiga Itoobiya, Baabalmandabkii dunidan, aanay Somaliland marnaba dowlad ku noqonin. Waa qodobka labaaday Jabuuti rabto. Masaaridiyo iyagu ka cararaya Soomaaliya intay kala go'do, Somaliland ay dal noqoto oo halkan Israa'iil ay usoo fadhiisato iyo Sacuudigiyo taa ka cararaya. Dhanka kalena dowladdii Soomaaliya iyadu aan doonayn inay Somaliland dee aad garanaysa halkay kala taagan yihiin. Waxaasoo la isku dardaray ayaa haddaba Somaliland la rabaa in mushkilad looga abuuro. Barigii waad aragtaa, dhankan iyo galbeedkiina waa ta loo soo raray. Somaliland waxaa loo baahan yahay inay dagaalkaa iska garato, ka hor tagto, sirdoonkoogu shaqeeyo, tallaabo aad u adag ay isticmaalaan. Haddii kale way ku qallimi doontaa. Waa inaad markaasi dadka reer Somaliland ay fahmaan, dowladduna haa iyo mayad iyo jileeca intay iska diiso ay tallaabo adag ka qaato arrimahaas. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada, wixii kasoo kordha bartanaan kugu soo gudbinaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.